Xilli muddooyinkii u dambeeyaba ay soconayeen dadaallo la xiriira sare u qaadista tabcashada beeraha iyo dhiirigelinta beeralayda oo ay iska kaashanayeen Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowlad Goboleedka Galmudug iyo hay'adda NRC oo ah hay'ad laga leeyahay dalka Norway, ayaa waxaa maanta wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Beeraha Galmudug Xasan Cabdulaahi Cascasey oo weheliyo isku duwaha wasaaradda ee gobolka Mudug Cabdiweli Shariif Sheekh Xuseen iyo saraakiil ka socota hay'adda NRC waxa ay kormeer ku tageen qaar ka mid a beeraha ku yaala deegaanada hoostaga degmada Gaalkacyo. Kormeerkan oo ujeedkiisu ku qotomay la socodka mashruuca sare u qaadista wax soo saarka beeraha iyo guulaha la gaaray ayaa intii lagu guda jiray mas'uuliyiinta wasaaraddu waxa ay qiimeyn ku sameeyeen waxa iska bedelay tabcashada beeraha tan iyo markii wasaaraddu bilowday mashruucan. Qaar ka mid a beeralayda oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa ka warbixiya waxa ay ka faa'iideen.
Inaan ka hadlo faa'iidada uu noo leeyahay ceelkan. Ceelkan markii si loo fiiriyo, waxaan ka faa'iidnay horta annaga IDPs ahaan waxaan ka faa'iidnay waa laba goor. Labadaas goor mar waxaa waa biyaha cabitaanka, yacni waa faa'iido noo soo kordhay waaye oo aan annagu ka helnay. Marka labaad waxaan ka helnay, hadda ka hor macnaha barakacyaal waxaanan raashin in loo keeno wax kale oo lagu saacada ay jirin, laakiin hadda waxaan helnay beerihii yaa qaybna laagtii dadka deegaanka qaybna siiyey. Marka beerihiina haddeertaan howlihii aan ku bilownay insha Allah. Marka faa'iidooyinka aan ka helnay waxaa waa dhulkii oo annaga aan beere ka helnay iyo cabitaankii oo maaragta ay noo soo dhawaadeen biyihii, maasha Allah.
Deegaanka baan ka mid ahay dadka degan, waxaa leeyahay Cabdi Xuseen Maxamuud. Beeraha iyo xoolaha iyo dhammaan biyahani waa anfaceen. Waxaan kale u mahad celinaynaa wasaaradda keentay mashruucan, ayadana waa u mahad celinaynaa.
Meeshaan waxaa laga qabtay shaqo aad iyo aad u wanaagsan, shaqadaasoo mataqaanaa ceelkii, haantii, solarkii, beerihii oo beertii oo 30 qof oo mataqaanaa oo anigu aan hogaaminayo 30kaas qof. Dhulkaasi waa 120 ilaa 250. Shaqo fiican aad iyo aad bay u qabteen. Annagu marka maasha Allah inaan markaan waxaa noo dhiman inaan hawshii tabciin mataqaanaa nolo fasaxo. Marka anagu aad.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Beeraha Galmudug Xasan Cabdulaahi Xascasi ayaa ugu dambeyn uga mahad celiyay beeralayda dadaalkooda ku aadan isku tashiga ee suurtageliyey in Gaalkacyo ay ku tabcaan dalagyo kala duwan oo horey looga keeni jiray meelo fogfoga.
Tiimka Wasaaradda Beeraha gobolka Mudug iyo team CRD NRC oo hogaaminayay madaxa Galmudug ugu sarreeya iyo tiimam kaleba aan booqasho iyo isxog wareysi iyo aan ku sameynay mashaariicdii socotay ee GRB, mashruucan oo fankiisu ay bixinayeen WFP, hay'adda NRC na ay fulinaysay. Kusoo marnay meelo fara badan, beerihii iyo biyihii loogu talagalay inay dadka beeraleyda ah ay ka faa'iidaystaan. Waxaan soo aragnay inay u diyaarsan yihiin beerihii, abuurkii. Mashruucan laba qayb uu aad muhiim ugu yahay dadka reer Galmudug, dadka IDPska oo ka faa'iidaysanaya wax soo saar inay wax ku soo saartaan. Waan soo aragnay inay aad iyo aad faa'iido badan ay ku qabaan, aadna ugu heeloon yihiin, iyo dadkii horay beeraleyda u ahaa oo iyaguna la kaabayay oo wixii ka dhimanaa loo dhammaystirayay.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.